Oo shalay markii Isaaq iyo Dhulbahanta isdilayay aad dhinaca Dhulbahanta ahayd. Waxaaba halkan iminka Isaaq baanu Isaaq ah noo ka nikina. Eebaha ka jawaab, Garaad Jaamac, maxaad iska tir shalay? Suldaan baad lahayd. Markuu kulahaa laaya Isaaq baan ku niri ninkaa ina warcaddana, adigana Isaaqnimaaba lagugu dhex gumiyey. Aad lahayd waa saxoo firimbi baa sitaa. Waxaad ka lahayd noo sheeg imika, waxaad ka lahayd noo sheeg, waa ka baxay.
Waar waa si wanaagsan. Ikaadi maado ikaadi. Horta niyow, annagu Isaaq baanu nay, Isaaqna meel aanu kaga tagnay ma jirto, kamana tegayno. Laakiin ninkaa Buur Madow annagu wuxuu inaan samayn jiray iyo xilliyadii adkaaye waxa weeye ninka Daarood geda kasoo hanjabi jiray, wixii uu samayn jiray iyo fataalnimadii annagu marra waxa weye ku ilaawi mayno isagana.
Buur Madow de ha caayin, Buur Madow ha caayin de, ninka abtibaar ha igu dul caayin, ha igu dul caayin wiilka abtibaar ha ya.
Abeekaadi No,
Dee soo meesha yaa la iscaayin dee, dood baanu ka hadlaynaa anagu.
Mulkil hooyada lagu siiyey Buur Madow len hooyada ma hoosine okaadi. Buur Madow adeer waxa weeye annaga faylka madooba noogu jira kheyra Jabaan tani waxaana la iska daayo. Isaaq hadday noqoto waa difaacaynaa, de waa nasabkayga weeye. Inanka heer Dhulbaanta iyo inanka Daarood haddii waxa weeye Isaaq deeqaaf uu ku idhaahdo adeer waan difaacaynaa, meel kama tegino. Laakiin Buur Madow de adeer ninkii shalay lahaa buu ahaa. Waxa weeye annagu waxba iskuma hayno, waa walaalahayo iyagoo waxa weeye dagaal ku socdo oo nin walba intuu halkaas soo fadhiisto waxa weeye Isaaq maagayo oo Subeer Awal maagayo oo waxa weeye garaadadu ay waxay doonaan leeyihiin oo waxa weeye Daaroodoo dhan wuxuu doonaan leeyihiin oo Garowe laga caytamayo, ninkii lahaabaa waxa weeye way ku saxsan yihiin ee waxa weeye taageersanaa buu ahaa totally. Anuu nin kaloo dee Isaaq waan difaaci karaa, inkastoo waxa weeye Isaaqnimadaba dee annagu aanu ognayo Musabixiba uu nin Isaaqa ahaa, haddana waxa weeye nimankii tolkiisa isu sheegaya ay kaga daraayeenba nimankii ay ishayeen oo waxa weeye ama dee la arkayey. Haddana war nin Isaaqa baanay, waana difaacaya nasabiyadayda haddii lagu soo xadgudbo oo Isaaqnimo ahaan la imaago. Laakiin ninkaa shalay waxa weeye fataalka ahaa ee kondhobka ahaa adeer difaaci maayo, waana fogeynaya niyo. Ninkaanu aanu ishaynay ee waxa weeye dagaalku naga dhexeeyeyna isagaa igaga dara adeer, oo waxa weeye dee ey buu ahaa waxa weeye la isticmaalayo oo reerna ila sheeganaya totally. Doonfaar weligii ma daahiro adeer. Haddaan waxa weeye special Subeera walahay Isaaq baanay, meelan ka tegayaana ma jirto. Inanka yar Ogaadeen iyo ninka Hawiye iyo nin walba hadduu kusoo xadgudbo magaca Isaaq waan difaacaya, laabtan waa u qaraacanaya. Laakiin Buur Madow adeer lagama yaabo inaan Isaaqnimo ku difaaco, inaan waxa weeye waa noocaa iyo waa kaa iyo wanaagsan inaan idhaahdo.
May maqashaa Wajaalow? Wajaalow, may maqashaa? Maya, su-aal baan ku weydiinaya hadalkaaga adoo ku wataa. Dee garaadku markii uu soo aflagaadooday, garaadku dee Isaaqoo dhan buu caayayey. Ninkaa Buur Madowna dee isaguna de halkaa adigu ka taagantay ka taagan buu dee ninkaa jawaabu siiyey, amba ha xumaanta amba ha wanaagsanaatay, isagu siduu u arkayey. Adigu adeerkaa amba suldaankaaguna ma hadal oo ma jawaabin, oo ninkaa garaadka ee Garaad Jaamac uma jawaabin. Ninkii kugu matelayee halkaa ka jawaabayna waxaad leedahay iguma matala. Labada keebaad saxsan tahay? Ma markaad leedahay ninkaa reerkii Daarood u jawaabay ama garaadkii Daarood u jawaabay Buur Madow ima matala markaad leedahay, iyo markan aad leedahay anigu Isaaq baan hayo, Isaaq meel kama tegayo? Ila ninkaas waa nin Isaaqoo halka ka gashay halkayga ka gelaye. Bal halkan noo kala saaro, bal soo dhowo markaa Wajaalo, soo dhowo markaaban.
Horta inaan ruwaandho wey ninka la yidhaa garaad waxa weeye dagaalka gala, dee dagaal baa naga dhexeeya.
Sida
Isaga waxali waxaan iskula hadhnaa ma jirto, qori baa la iskula tegay, nafa nool nool baa la iska dilay. Haddana sabiyad yar baad ka hadlaysaa iyo wax afka laga yidhi baad ka hadlaysaa. Adeer birtaa la iska aslay oo waa la isdilay oo dagaal oo dhiig baa daatay. Dhiig maxaa ka weyn? Qof la dila maxaa ka weyn? Marna anu waxa weeye samaandee kama sugayo, anuu ninka Dhulbaahante iyo ninka Daarood anu samaandee kama sugayo. Laakiin nin kale waxa weeye magaca Isaaq baan kugu difaacayay igu daba fayl ee shalayna kondhobka ahaa adeer de yeeli maayo. Anaa ka jawaabaya ninka waxa weye Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Daarood ee waxa weye kusoo xadgudba ee Isaaq wax ka sheega. Laakiin nin shalay waxa weeye madaxa hoos dhiganayo markii lasoo qarxiyey codadkii WhatsAppka uu kala wadaagi jiray iyo sirtii iyo waxyaabihii uu wadi jiray lasoo qarxiyey, soo ordayo oo Isaaqnimo waxa weeye madaxa ku qaadanaya. Ma nin waalan buu yahay aniga? Miyaana shalay noolayn? Miyaana caadi ahayn? Wuxuu shalay sameynayey ee maanta duuban ee meel walba lagu ogiyey, adeerte ninkaasi ma difaaci kara aniga. Aniga ninkaasi dee ima difaaci karo. Midna waan kuu sheegayaayo, waar ninkan Dhulbaanta dee waa la isdilay.
Wanaagna lagama filayo, marna wanaag lagama filayo adeer. Dhiig baa daatay, waa la isdilay, waana loo jawaabaya, iyagana waa la maagaa habeen iyo maalinba, iyaguna wax waa maagaan, waana iska normal weeye. Laakiin ninka aniga ile isaaqnimaan kugu difaacaya adeer, shalayba waxa weeye ninka Daarood waxa weye kasoo horjeesan lahaa uu Muuse Bixi miciisa ama dheegiisa aan lahaniyo. Warkuna waa cadiy.
Haa, war anaa hadlaya dabadalka. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Reer hadalku malaa igu soo noqday dee ilaa maanta sugayey.
Abane noo kaadiya waxa
Mise waa igu sugaya.
ee iska sugaaya bal dhiyo iska yar sugaaro kelmad baan odhanayaa be. Hal
Waxaa
haa, war horta waa islaamaya ragga odayaasha meesha ka hadlaya. Kelmad waxaa ka odhanayaa ninkan imika hadlayay aan maadeerka nahay. Kelmadna ninkii hore hadlayay Saki baa ka odhanaya. Horta Saki ow, waxyaalo badan baad taabato, nasabadii arrin baad ka hadashay iyo Etoobiyaan iyo Carab iyo waxbaad ka hadashay. Nasabeedni hadda cidi ka baxdo adiga waxa weeye shalay tole waxa weeye kiniisadaha Jigjiga ayaa lagaga dhex dawareeyay oo nasabeedda kaga baxayay. Kii shalay lahaa Cabdiile ma lasa noolaado, ma lasmuu dhiman, innaga Etoobiyaan baynu nahay, aadan bari ducalaa kugu weyne maalin walba Kenyaan buu sujuudaa. Axmed Maxamed Islaam ninka la yidhahdo iyo kan imika la dooranaya 24-ka saacadood Kenyaan baana bay yidhahdaan. Waxaad kaloo ka hadashay arrin baa tiri nin baa yidhi shalay oo fureen la yidhahdo annagu harti baan la walaalnay arrin baa tiri. Oo fureen nin yaroo dhalinyarada iska xanaaqsan buu ahaayo wax tolkiya isku hayaan ka xanaaqay. Laakiin adiga 60 jiradaada kan imika halkan saaran Garaad Jaamac miduu adeeriyo la yidhahdo Baashi 2016-ka ka ciri ku dhex dhirbaaxay baarlamaanka nagaam kale iyo kale ku dhalay halka agteeda kama hadli kartid bac dhirbaaxo ku dhuftay. Ka kugu weyn oo Yaasin Xir Farantano inayna safrano shala kula iskut ma hadli kartid shan dayoor muus baa lalahaa. Horta adigu is dhegeyso. Ma jiro nin waxa weeyaan adiga kaa weyn oo dhinaca Baasho ka weyn oo 3000 oo qof dilo Tolkiya. Macni marka adigu dadka lahaas indha indha habeen walba ka nikiya xafladaha waxa weeye reeraha oo yidhahda annagu waxaan isaaq baan ama naqaan dhulbaa. Yarkan maka barkadka Guuleed Garaadee xildhibaanka Mustafa Khayreesu soo dhaweeya airportka raggii saaqil madarid laabta wada geliyey waa la ignore gareeyey. Waxba nagama gelin naga waxa wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu aaminsan yahay waa nin adeerkaya marka qabiil laga hadlayo. Adiga taasaa horta kule liq. Yarkan Wajaale ugu qorantay qalbadu jabantay qofka adeerkii dhalinyaro u haystana inuu nasabada ka baxay amba waxa weeyaan isaaqnimada ku difaaci mayna leh. Isaaq horta adu waxba uguma filid oo waxa weeyaan dad ugu filan tahay ninkaas adaa la iska odhan lahayd. Innagu waxaan doonaa waa isku qabnaa iscaynabe. Waxa weeye magaxumadan adaa keeno marna Oraba u gala marna Dir noola gala. Markii lagu yidhi waar waxa weeyaan ninkaa laga hadlayna dee raqaba waa raggeeda waxaad ninkaa Buurmado wax waa seel madarnimadan saada inaad u maagto. Ninkaa Dhulbahanta marka kaftamaysa inaad sideeda ula kaftanto. Dadku meel lama kala tegay xataa kaa Dhulbahanta meel ma kala tegano dad isku deegaana mayno. Laakiin dee ninka looma hambayo markuu hadalku idhaahdo. Waxa weeyaan qalbadaa ku jaban qofkii adeerkaasoo hadal qaada waxaad moodaysaa ee Muuse xukuumaddiisa fashilata dhaliila inuu isaaqnimada ka baxay. Marka aduu isaaqnimada wuxuu uga filanta magaxuun baad ugu filanto. Wax ninkaasi marka nagu haysta waadaa noo keenay. Taana taasaa kaga tegaya. Waa nin arrinkan horta waa markii koowaad aan ka hadlaya anugu. Arrinkan ninkan Garaad Jaamac iyo Boqor Buur Madow. Horta nin arrinkan wadan si cadifada iska daayo si nin weyn uga hadlo. Anu guri dhaqan baan ka soo jeeda dhaqankana waan aqaanaa. Horta labadaa ninba dhaqanka waa garan mareen. Weliba garaadkaa sii qaldanaa isagu wuxuu yidhi dad inaga nasab yar. Ilaahay wuxuu yidhi walma krin aadan biniaadanima. Ilaahay qof biniaadan qof xataa dadkan aynu inagu maagne Soomaalida qof qof ka nasab dheeri ma jiro qof qof ka nasab ummaddu way siman tahay. Garaadku reer dhan buu yidhi waa wayna dad inaga nasab yar inayna xukumaan ma aha. Ee mu odhan hadalkiisa kii u dhegay uu lahaa ee dad Carabi aadaya bahalkii aadaya mu odhan. Hadda waad shidi kartaa. Wuxuu yidhi dad inaga nasab yar oo macnihii abtirsaan inaga nasab yar inaga nasab yar inayna xukumaan maaha buu yidhi. Ereygaas erey dhaqan maaha. Marka dee dadku way iscaayi karaan waa la ismunaafaqayn karaa anu waxaan doonaa iska odhan karaa. Laakiin ereygaas erey dhaqan maaha waa erey qaldan. Boqorkuna inkastoo aanu isagu aanu reer durin oo ninkaa waxa weeyaan uu wax ka sheegay nasabiyadiisa isaga shakhsiyan inuu isagu uu yahay arrinkaa uu ku sheegay uu leeyahay hebel Cali Darwal buu ahaa. Taana anigu ma arkaa arrin dhaqan uma arko. Laakiin dee bidi bidi ku taagun bay haydoo dee waxa weeye saxan saxan ku gudbay kole haydo jawaabun bay hayd. Marka ani waxaan qabaa arrimadaasi arrimo dhaqan maaha. Ummadduna seerwajaale wuxuu weyn isdilayo dhiig bayna dadku weligeed buu isdilayeen. Xaawiye Aadan baa isdilay, Xaamiisaan baa isdilay, ilma Nabi Dhuux. Ummadda dhan baa weligeed isdilaysay. Waxa weeyaan sidii waxa weeyaan ummadda Nebi Aadan ilaa maanta ilaa maalintii la abuuray waa la isdilayay. Waxa weeyaan markaa waxaan qabaa ilmo Nebi Aadan baa isdilay. Raalli hada halkaa sorry ilmo Nebi Aadan ayaa isdilay. Marka anu waxaan qabaa waar dadku way isdilaaneen laakiin waxyaalaha inaan dhaqanka u lahayn waxa weeyaan haynagu jidaynina. Dadka hoggaanka iyo dhaqanka uyna ina cadiifad iyo waxa weeyaan laablakac iyo wixii dhalinyarada TikTok ku oran jirta afkee bannaan ay u hadlaan anigu ma qabo ka shakhsiyan. Anigu labadaa nin midna wax odhan maayo.
Boqor Buur Madowna waa nin hadlay, garaadkuna wuu hadlay. Labaduba waxa weeyaan waxay ka hadleen wax jira. Boqor Buur Madow wuu jawaabay, laakiin garaadku isagu reer dhan buu aflagaaday, laakiin ninkaas Dhulbahanta kama hadal. Hataa sandalada reer Garaad Cali wuxuu waa sandalad fac weyn oo muu maagin. Muhiimaddu waxay tahay, war nimankaas arrinkii dhaqanka way garan mareen. Dadka caqliga u saaxiibka amba wax garadkiina waa ogyihiin. Weliba garaadku reer dhan buu aflagaadiyey. Arrinkaasna waa arrin lagu cusbo uguba. Xaajadu maxaajo hore u dhici jirta mise xaajo uguba? Waa xaajo uguba arrintaas. Anu saasaan qaba, waa isalaamaya.
Ha, wariida ninkaas
Saro ugu dulqaadan adeero laba raacsan.
Ha kusoo noqnoqonina, waxa weeye meesha dood baa taalle. Inaadaro waxa weeye dee na siiya bal, waxa weeye na soo dhigday Samakaabo.
Abti Ma maqashaa Dubbow Suldaan dal wanaagsan Suldaan?
Abti waa ku maqlaya dee, ilaa maanta la fadhinaa, waxa weeye dood ka dhig baasha ilaa waa la isku celcelinayaa.
Wajaale ay abtiga ee labadaa nin ha ka kala jawaabaan ninka hadalkiisa. Markaa ku xig ba abti, markaa dal wanaagsan adiguna dubbaad kusii xigi doontaa. Siidaa Wajaale Suldaan.
Ha ka baxa Ninkaa Dhulbaante ha uriida ka baxa ninkaa Dhulbaante.
Siidaa.
Warniyo horta waxa weeye maadax raqoy adoo deindha soo ayada halkaas soo kortay, waad qeyraysantay. Maantaad ku leedahay tollaa isaaqa, isaaqaanu difaacno. Shalayna buurtaad fuulaysa markii ninka waxa weeye reer Shaaqsaaq dagaalamayey ee nimankaanu sayn jiray, xifaaltami jiray Daarood, waxa weeye gaadhiga iyo beebeega iyo kaaraha kasoo kaxaynaya Gaalkacyo iyo Gedo, adiguna buurtaad fuushay. Markaa maanta saad u odhan kartaa waxa weeye isaaq baynu nahay, haynu difaacno isaaqnimada, saad u odhan kartaa? Wax walan baad i haysataa aniga, momental baad i haysataa. Adeer, waxaad shalay waxa weeye samaysay baa la samaynayaa. Intaad ii jirsatay baa waxa weeye lagu jirsanayaa. Nin walba intuu kuu jirsadaa dee loo jirsadaa. Magacyaad la baxday shalay, buurta intaa kortay baad adigoo ku xumaynaya Subeer Waliyo Musabix ayaad waxa weeye harti mataanaan aad tiri. Maxaad markaa isaaq noqon weyday shalay markii ninka Majeertanu dagaalamayey, ninka Dhashiisha u dagaalamayey, ninka waxa weeye Mareexaan u dagaalamayey? Maxaad waxa weeye maanta u leedahay isaaq baynu nahay iyo kanaynu nahay? Midda kale, Oromada aan sheegayso soo in adeerkaa ma keenin. Sakariya Saajin waayo? Sakariya Saajin soo in adeerkaa ma aha? Oromadani abagadhahan soo isagu ma keenin? Afkiisu ka sheegayaaba, isagoo la wareysanayo afkiisa ka sheegaya. Anigaa Oromada keenay, abagadhahan anigaa keenay, Irir Soomaaliya waxana anaa keenay. In adeerkaaba dee keenay kaana waxa weeye eerso nagu shaqo waxaa kumaliya waana duubantay, waxayguna weydiiso taabsii. Adeerkaa Ciranaa labadii kun iyo waxa weeye 15-kii isagaaba ugu horreeyo dee Oromada u tegay. Iminka halkaasaan soo saari karaa ninkaas hadduu ballaadhiyo, wallahi waan soo saari bilaa ari ballaadhiya. Samakaabo ballaadhi saaxiib. Ah, ikaade agooye.
Haa, war intaa uu ninkaas sawirka soo saaree waxaan idiga codsanaynaa siida shaashada 10,000 inoo geeya, live kolkan inoo qarxiya siida.
Waa Waa 2015-kii. Eeg, nin walba dee wuxuu iyeybu ku moodaa. Waa adeerkii weeye, waa ninkii la odhan jiray Cirri abaagadhu la taaganyay. Adeer, cid waxa weeye Oromo hadday cidi keentay, adigana maantana qarameeyo dee Habarnuuso keenay. Shalayna waxa weeye in adeerka Sakariya Saajinba abaagadhaha soo horkacay oo keenay. Daraadna waxa weeye adeerka Ciraa dee ugu tegay deegaankooga oo ka 2015-kii iyadoo laisba aqoonba. Haa, marka taa laga yimaado, adeer, waxa weeye isaaqnimo iyo kheyra jabaan iyo waxaas ma jirtaniyo. Subeer walbaanay nin walba waxa weeye intaa wii jiray baan anuu u jiraya. Daarood baynu for example inagu xifaaltana markaynu isaaqnay, inagoo xifaaltamayna haddii ay iga raacday Daarood ood magacyo la baxday oo tidhi walaalaanay, ood waxa weeye buurta fuushay oo ciidankii qaranka basaasnimada iyo wixii aad kula jirta aynu ogeyn, ood magac dhadig la baxday, Yusra la baxday aniga dartay iyo ku-xumaynta Subeer Awal. Adeer, kheyra jabaan iyo waxaanu dee ma aqaano, tollaa iyo isaaqana ma aqaano. Buuri Madowna anaa hadda kuu sheegaye, fataal buu ahaa niyo makhnuuda oo kondhaba buu ahaa. Anaa hadda kuu sheegaya, kheyra jabaantan iyo kaasaana iyo waxaasana iga da. Nin Subeer Awal baanay, nin waxa weeye gudubtiisa og baanay. Weligeed waa la isliin jiray, waa run weeye. Laakiin ninka marka uu kula dhasho ee uu ku waan kula dhashay, haddana waxa weeye ninkii aa isliinaysa dhiigga saara ee maalin walba halkaa waxa weeye soo taagan. Adeer, ninkaasi lama dhalan dee aletiisa tahay ninkaasu dee adeer lama dhalan, yeelina maayo maalin walba inuu su doono yeelade. Maalina uu yidhaahdo isaaqaynu wada difaacno iyo isaaq baynu wadannay iyo kanaynu wadannay iyo tollaayay. Shalayna uu wixii loogii uu samaynayay. Marka inaan waa ka baxay totally qira jabaantii waxaana iga daa. Ninkaa la yidhaha waxa weye Buur Madownaanu fataal baanu aqaanaa. Shalay Dhulbahanti waxa weye kondha buu ahaa, maantana marka layska soo tuuray isaaqnimo ku gabanayaan arkaa si toos waana ku salaamaya.
Haa, war kelmad ma idhaa Sabakaaw dee qofka yar waxba kama hadale kole iska miskiin.